Golaha deegaanka ee degmada Laasacaanood ayaa soo saaray go'aamo ku saabsan ammaanka magaalada Laasacaanood. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah in dhammaan luuqyada magaalada lagu xidho muddo 7 cisho ah.
Qodobka koowaad islu taago, waxaa dhammaan magaalada Laascaanood ama bulshaweynta magaalada Laascaanood ee reer Laascaanood lagu wargelinayaa qodobka koowaad in dhammaan wixii luuqa ee u dhaxeeya dhismayaasha guryaha ee ka jira xaafadaha magaalada Laascaanood in dhammaantood luuq kasta la xidho muddo 7 cisho gudahooda. 7daa cisho wixii ka dambeeya, ciddii aan luuqu xidhin, luuqeeda uu furan yahay, waxay noqonaysaa in tallaabo kale laga qaado oo waxa weeyaan dowladdu markaa iyadoo ay taladeeda ay gaadho.
Waxaanu 7daa cisho u qabanaynaa bulshaweynta reer Laascaanood qof kastaaba inuu ku xidho 7daa casho. Qofkii ku xidhi waaya, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo. Waxaanu magaalada u qaybinay shan degmo, waxaanu kusii qaybinay 27 xaafadood. 27-kaa xaafadood waxaanu ka soo xullay 55 qof oo ka shaqayn doona, hadday tahay dhinaca amniga, hadday tahay horumarinta magaalada, nagala shaqayn doona. 55-taa qofna iyagana insha Allahu dhowaan baan howlgelin doonaa.
Marka koowaad, waxaa qof kasta oo reer Laascaanood aanu doonaynaa inuu aamino oo ay qalbigiisa gasho inuu isagu Laascaanood leeyahay. Laascaanood haddii nabadgelyadeedu hagaagtana ay isagu ay uu hagaagay, hadday xumaatana isaga ka xumaatay. Marka qof kasta oo reer Laascaanood uu taa aamino, waxay u sahlaysaa inuu si turxaanla oo ula shaqeeyo cid kasta oo mas-uuliyaddi saaran tahay. Markaynu iskaashanno, waxaa inoo hagaagaya waxyaalo badan. Marka waxaan ku boorinayaa shacabka si aada iyo aada inay ula shaqeeyaan ciidamada amniga, inay ula shaqeeyaan dowladda hoose, inay ula shaqeeyaan dowladda dhexe, inay ula shaqeeyaan maamulka gobolka, in aynu noqonno tiim wax wada leh oo isku mid ah. Waa in 7da casho gudahood lagu xidho luuqyada oo ah meelaha dhibaatadu ay ka dhacdo, oo loo galo haldoorkeenna, oo nin kasta oo fidmoola oo ku dhunto. Waxaan intaa ku darayaa in la qaado taangiyada la dhigayo guryaha hortooda. Baaq horena waanu ka sii daynay, gawaadhi baanu saarnay mikrofoonno. Bacdi ciddii lagu arko ee luuqa xidhi weyda ama taangiga qaadi weyda, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharci ah. Aanu bishan gudaheeda aanu dhammaystiri doonaa, haddii aan laydmo, degmooyinka, hadday tahay dhisidda guddiyadooda, hadday tahay xafiisyada, hadday tahay maamul samaynta. Waxaanu ku dhammaystiri doonaa intaanu bishani dhammaan, 1da bisha Noofembar ama bisha 11aad. Xafiis walba, degmo kasta oo Laascaanood ah waxay yeelan doontaa xafiis. Halkaa waxaa kaaga cad in la sameeyey maamul daadejin toos.